Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase ayaa hadhimo sharafeed ugu sameeyey magaalada Hargeysa ku dhowaad 200 oo dhalinyaro ah oo ciyaartooya oo ka kala yimid deegaano ka tirsan gobolka Sanaag iyo bariga Somaliland. Munaasabadan hadhimo sharafeedka oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen wasiirka maalgashiga Somaliland, wasiir ku-xigeenka dhalinyarada iyo ciyaaraha oo munaasabadda u gaar ahayd, gudoomiye ku-xigeenada gobolada Maroodi Jeex iyo Badhan, agaasimayaal, xubno ka mid ah bahda ciyaaraha ee dalka, ciyaartoyda lasoo dhoweynayay ee la maamuusayey, mas'uuliyiin iyo madax kala duwan. Waxaana madasha laga jeediyey hadallo u badnaa mahadnaq iyo bogaadin ku aadanayd wasiirka casuumadda sameeyey iyo soo dhoweyn, dhiirigelin iyo maamuus ku aadanaa dhalinyarada ciyaartoyda ah ee munaasabadda loo sameeyey.
Waan idin soo dhoweynaynaa, farxad bay noo tahay. Wakhtigoo yar, goor gaaban, wargeed gaaban, soo dhowaadaan leenahay. Shalayna ciyaar fiican baad ciyaarteen, garoonka Xawaadlada ku ciyaarteen, kooxda Hadraawi baad la ciyaarteen, ciyaar soo jiidatay dhammaan dadweynihii ka daawanayay ilaa xalay laga sheekeynayey, oo koox akhlaaq leh oo kubad soo bandhigtay tiri nagu soo celiyaba. Marka aad baad u mahadsantihiin, kusoo dhowaada caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa ogtihiin Baran xaaladda ka dhacday, dareemaysaan dhalinyarada garoon ma haysta. Marka hore xaqiiqda marka laga hadlo, qof kasta shaksi uu naftiisa u ciyaara. Marka waxaan rabnaa in dhalinyarada la gacan qabto, jiilba jiil buu bedelayaa. Waxaana ku faraxsanahay mar kasta iyo mar kastaba. Waxaan raali gelinayaa Wasiir Siciid, aad iyo aad baan u raali gelinayaa.
Intii ay dhallinyaradaasi amba ciyaar ha ciyaaraan, amba xaafadahay degan yihiin, amba hudheelada degan yihiin, habeenii maalin baanu la joogno, wax cabasho ah iyo wax dhibaato ah midna aan laga sheegin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ka qabanqaab ahaana insha Allah waxaan rajaynaynaa in dhallinyaradaasi reer Hadaaftimo iyo reer Badhan ay magac iyo miisaan iyo quruxba muujiyeen intii ay joogeen. Shalayna ciyaar qurux badan soo bandhigeen, ciyaar miisaanlo qurux badan soo bandhigeen. Insha Allah waxaan rajaynayaa in fariintani ay noqon doonto fariin isku xidha gobollada bariga ee gobolka Sanaag guud ahaan iyo gobolka Badhanba, dhallinyaradaasi ka turjunta fariinna qaata.
Waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda sportska, weliba Wasiir Tadhase oo nin howlkara oo fiilkan aad iyo aad, anigu ilaa 99-kii baan garanayaa oo uu Ceergaabo noogu yimi isagoo sports ah. Meel wanaagsan iyo fiilkiisii buu u cugtay madaxweynuhu. Dadkiinnii iyo deegaankiinnii baa timaadeen. Wasaaradda wixii xuquuqa aad idin soo gaadhsiisayna way ku mahadsan tahay. Wixii idinka aad maxaan ku dhaha tabaysaanna annaga haddii Rabbiga idmaayo ku dabagelayna. Intaasaan kusoo koobaya.
Waa noo guul maanta inay yimaadaan saddex kooxood, laba kooxood Hadaaftimo ka socda iyo koox ka socota gobolka Baran ka socota ama degmada Badhan ka socota gobolka Baran. Laba arrimoodba annaga way noo leedahayoo waxay noo leedahay mar anigu reer Hadaaftimaan ahay oo waan ku faraxsanahay jiilkii aniga iga dambeeyey ee reer Hadaaftimo inay halkan joogaan, waana ii abshir, aadna waan ugu faraxsanahay. Mid labaad waan ku faraxsanahay in dadkaa dhalinyarta ee ciyaartooyda ee firfircoone ay ka yimaadeen gobolkii, waa wax guula. Waxaad tihiin safiiraad tihiin markaad halka timaadeen, sidaa uu guddoomiyaha xidhiirku sheegaya uu leeyahay ciyaartiinii shalay waa laga mahad sheegtay. Insha Allah waxaan rajaynayaa qolyaha berri ciyaari doonana inay rikoord fiican dhigi doonaan insha Allahu, garoonka weyn ay ku ciyaari doonaan oo agaasimuhu gacanta ku hayo, annaguna aanu ka qayb geli doono. Maanta xafladdani waxay ahayd soo dhoweyn.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Yuusuf Nuux Yuusuf oo gacanta ku haya saddexda kooxoodba iminka, min awal kooxdii timi ilaa min aakhir kooxdii hadda timiba. Runtii waa markii ugu horreysay ee magaala madaxda Somaliland Hargeysa iskugu yimaadaan saddex kooxood oo ka socda gobolka Badhan. Waxaa hirgeliyey wasaaradda cusub waktiga yar joogtay iyo madaxweynaha nabadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Intaa kadib waxaan u wadaa ilaa xalay qolada galbeedka Somaliland waxay la yaabanaayeen Baran oo Hargeysa joogto. De weligood may arag, ma dhici jirin koobabka gobollada Somaliland iyadoo ay ku arkaan ma ahayn.
Maba ay arki jirin. Waxaan leeyahay waa yimi wiilkii wasaaradda soo dhaafin lahaa buurta Sheekh Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase waa yimi. Insha Allah waanu idinku soo weerari doonaa boosas badan iyo dhul laydinka maqnaa.
Ka Maroodi Jeex ahaan aad iyo aad baan idigu soo dhaweynayaa gobolka. Farxad bay ii tahay runtii oo halka maanta dee waddamada waddanka aynu jaarkana ee Soomaaliya uu dagaalka ka wada Dhahar, ee uu dadka iska horkeenayo, ee uu ummadda isku dilayo, ee uu dhiigga daadinayo maamulka Xamar, innaguna inaynu ciyaaro iyo horumar iyo isdhexgal iyo walaalnimo aynu ka shaqayno waa calaamadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Marka waxay runtii nasiib iyo sharaf bay noo ah inaynu halkan isugu nimaadno innagoo ka sheekayna horumarteennii dhalinyarta oo kala dagaalamayna balwadihii wasaaraddana guud ahaan dhallinyaradii ciyaaraha. Waxaan leeyahay haddaydaa Tadhase helin mala waa fadhiisan lahayn.
Maanta maalintii ugu horreysay ee reer Baran ama reer Hadaaftinimo aan adiga kulanno maaha. Xogayaha dhalinyarta ee ciyaaraha xisbiga mucaaradka ee Waddani baan ahaa. Markii kooxda Hadaaftinimo ka socotaa ay Hargeysa timid oo ay soo gashay magaalada Hargeysa 12-kii iyo barhkii habeennimo, oo aan kaga hortegay Halleeya, oo aan soo kaxeeyey, oo aan qaabilay, oo aan daadejiyey, maalin la soo maray ayaa ahayd runtii. Kadib waxaan idila kulansiiyey murashaxii madaxweynaha xilligaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo gurigiisa idinku qaabilay, maantana ah madaxweynaha qaranka Somaliland. Markii aydu Hargeysa ku ciyaarteen reer Hadeeftinimo, waxaydu casuumad ka hesheen gobolka anigu aan ka soo jeedo ee gobolka Hawd ee Balligubadle. Waa tii laydinku soo dhaweeyey gobolkii Hawd ee Balligubadle ee sida fiican aada ugu soo ciyaarteen. Taasi waxayna tusaysaa qiimaha iyo jacaylka gaarka ah ee laydii hayo. Maanta caasimadda Hargeysa waxaa ku sugan saddex kooxood oo laba Hadeeftinimo ka socoto, midna magaalada Baran ka socoto. 34-kii sannadood ee Somaliland jirtay maanta ayay dhacday oo maanta iyadoo Hargeysa joogtaa inay iskugu timaadaan. Waa siyaasadda aanu ku matalayno madaxweynaha qaranka Somaliland, xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee uu madaxweynaha ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro.
Sumadan qiimaha badan leh ee ay soo qabanqaabisay wasaaradda sboortiska iyo runtii mas'uuliyiintoodu waa wax lagu farxo oo qiimo badan. Hawshan aynu isugu nimid miisaankeedu ma yara oo miisaan culus bay leedahay, wax badan bay ka turjumaysaa. Isdhexgalka dhallinyarada iyo sboortisku waxa uu qiimo ku leeyahay oo sharaf ku leeyahay marka inta la abaabulo si qurux badan looga qayb galo, waa arrin aad iyo aad u qiimo badan. Mar labaadka waxay ka turjumaysaa nabadda Somaliland taal. Dhallinyaradan aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa runtii, weliba runtii anigoo ah wasiirkoodii constituencygoodii, si qiimo badan oo sharaf badan oo karaami ku dheehan tahay ayaan u soo dhaweynaya leannow.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.